Ceeb baa dhacday. War wallaahi bilaahi tallahi, ninkaa inoo jabhadaynaya ee kuleeyahay halkaa u baxay la baxay ee qalbi wareen waa ninkii ka soo cararay gaadhiga shilkaha ah ee la oran jiray cadaamada ee Dhulbahantu wataan iyo afarta la taagane balastarada madaxa ku duubtay, farmasiyada balastarada ka dhameeyay Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo program khaasa oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin xasaasi iyo hawsha hadda marka taagan ee magaaladii Hargeysa iyo Somalilandba ka taagan oo noqotay xaalad markaa faray ka baxday. Aflagaadadii iyo dhibaatadii socotay iyo caydii iyo marba marka ka dambeysa xaaladdu markaa kasoo daraysay. Jabhaddii lagu dhawaaqay ee nimankii markaa beeshii Habar Awal ay ku dhawaaqeen, maxaa ka jiray arrinkooda? Nimanku maxay ahaayeen jabhadda ku dhawaaqay? Waxaan rabnaa arrinkan oo markaa falaanqadiisa iyo faalladiisii iyo xamaasadiisiiba wata inaynu soo qaadno markaa Suldaan Dubad Qaal oo isagu markaa arrinkan ka hadlay. Suldaan Dubad Qaal maxaa uu leeyahay markaas? Waxa uu ka hadlay hawshan jabhaddaba cidda abuurtay ee ka dambeysay in uu markaa yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey oo hawshan oo dhan watay ayaa u dhahay. Taa marka igu layaabka badan leh, Suldaan Dubad Qaal videoyada marka ka hadlay ama soo qaatay, barta meeshaan ila fiiri.
Waxaa la yidhi geesi ma lafsi bartay, doqon maalantay iyo geesi ma lafsi bartay way isku miyir diimaani.
Hargeysa iyo agagaarkeeda, qaybta Balliga Cas la yidhaahdo, dhamal weliba waxaanu nahay jabhadii labaad lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland ee xoreynta Habar Awal. Waxaananu ka tirsannay jabhaddii koowaad ee Mujaahid Qalbi Wareen.
Noocaas hadda marka aynu arkaynay waa Suldaan Dubad Qaal dadka uu marka kaba hadlayaba, oo wuxuu dhahayba jabhaddan hadda ku dhawaaqday inay iyagu markaa yihiin jabhaddii beeshii Sacad Muuse ama Habar Awalba. Horta markaan dhegaysta ayuu dhahay, niman af Soomaali ku hadlayaba ma ahayn oo waa fahmi waayey, oo af Oromo iyo af Boran waxay ku hadlayaan ayaan garan waayey ayuu dhahay. Waa waxaad ku qoslaysid. Suldaan Dubad markuu ka hadlayay videogoodii markii aan raadiyna noocaana ay soo baxeen, horta wuxuu ka hadlayay in ay run wax ka yihiin ayaa meesha iga soo baxday. Waalidan iyo buuqan iyo sawaxankan iyo waxa socda iyo dagaalkan iyo rabshadan dhan, Suldaan Dubad Qaal horta wuxuu madaxa u saaray oo uu dhahay wax walba xitaa haddaad sheegtaan idinka yeeli maayo, oo waxaan ogahay oo ka dambeeya waa madaxweyne Muuse Biixi oo markaa isagu xilkii looga guulaystay weli sii fadhiya xafiiska, laakiin inta xil wareejintu dhacayso oo ayaamaba ay ka harsan yihiin. Suldaan Dubad Qaal videogan ayuu ka hadlay, xog badan ayaana ku jirtay. Waxaa dheer hawshaas qalalaasii ka dhacayay magaaladii Ceeri Gaabo, bandoodii la samaynayey, dadkii la laayay, kuwii cambaha boohayey ee markaa iyagu beeshii Harti ee meesha deganayd hawsha intay lagu hadla galeen iyagu dagaal keenay, kadibna bandoo soo rogay. Waxaasoo dhanba inay ahayd qorshe markaa Muuse Biixi uu soo dejiyey oo la rabay in lagu mijaxaabiyo Cabdiraxmaan Ciro. Balse arrinkii wuu isbedelay, digniin iyo heshiisye iyo wax walba oo la sameeyey, maanta xaaladdii meel xun ayay maraysaa, oo waxaana sababay dilkii iyo markaa waxyaabihii ay ku dhaqaaqeen, oo maanta xaaladdii tiiwa ay ka duwan tahay. Barnaamijkeena inuguma jirto, balse waxaynu kusoo qaadanaynaa maadaama oo uu ka hadlay oo isagu waxyaabo badan markaa bannaanka soo dhigay. Waxa uu sheegay jabhaddan iyo waxaan inay tahay wax uu horay Muuse Bixi uba soo baarandegay oo uu soo dejiyey. Hubkii uba harayba markaas ciidamadii Muuse Bixi iyo sistamkiisii ilan weyn ognay, hub badanba uma harinba Muuse Bixi, oo kuwii qalasyad markaa iyagu ku leefay oo wax walba ka furtay. Intii u hartayna nimanka Habar Awal ayaa markaa ku galgashay oo qaatay, iyaga oo raba markaa inay ku dagaalamaan oo ay buur galaan. Buurta markay ka koobiyeynayaan waa wax cad oo waxay ka koobiyeynayaan niman buurta Gacan Libax Fule ee beesha Garxajis. Okay, hubkii ay qaateen mid ay markaa dagaal kusoo qaadi karaan ama wax ku samayn karaan miyay yihiin? Allahu aclam. Balse inay xanaaqsan yihiin, xaaladoodu meel xun ay gaartay waanu ka wada warqabnaa. Waxyaabaha la dhacay, waxyaabaha la sameeyey intaba uu ka hadlaya, caddaymo badanna marka waa uu keenay, iyo hawsha inay tahay markaa hawl Muuse Biixi ka dambeeyey, wax loogu talagalay nimankan jabhadda iska dhigayaana in markaa uu kuba sheegay inay yihiin Ormo markaas iyagu iskaba soo dhigay inay ka tirsan yihiin meeshii Somaliland oo ayagu aan Soomaaliba ahaynba. Waxyaalaha markaad maqashid aad ayaad ula yaabaysaa ama ma aaminaysid. Horta aynu la daawana Suldaan Dubad Qaal iyo arrinkan uu ka hadlay, waxa ka jira ee runta ah ama waxa xaqiiqda ee dhabta ee markaa meesha yaallay, dadkanu sheegay iyo hawshaan Muuse Biixi ka dambeeyey. Horta aan isla aragno Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa.
Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo shaqooyinkiisii dii jamhadahan yaryar ee la sheegaya iyo Deeqa Afro iyo waxaan laga sheekaynayo. Ninkan waxaan wadaa waa isaga wey, waxbaanu uga dan leeyahay oo uu ku bustaynaya. Wuxuu waxay yihiin garan mayna nimankana dee meesha soo fuulaya. Cabdiraxmaan bay u taallaa.
Iyo maamulkiisa waxba sayaan Habar Awal iyo lagu waxan iyo lagu xoqan, waa sheeko koran weey. Awalba iyadoo dowlada jireen iyo ciidamada iska haysta, shaani ha tuuro, marba qaariir meelaha beertii Cismaan Dacasa kula wareego. Waxani waa dhaqankiisii, waxani waa dhaqan Ilaahayna maamul iyo madax iyo ugumuu talagelin koran inuu dal iyo dad maamulo. Tuuganimo iyo dayday waxaan ahayn ma yaqaan. Waxaana waa shaqadiisii. Bal ummaddu waxbay ka gadoodaa. Bal hadda ilmaad reelo dhegaysta, ila waa la garnaqsadaaye. Ummaddii way yaaban tahay, waxay leeyahay war heedhe, reerkani muxuu ahaa? Kursigii weli iyagaa fadhiya, waxay ku leeyihin jamaad baanu walaa la isula yimee. Yaa hubka ku wareejiyey? Dee isaga. Yaa u kala xasaynayay galbeed hubka soo kala gurayay? Dee isaga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Meeshu waa aalad hadda wakina horena waan idinku sheegay, ummaddu waxbay ka kacdaa. Waxa weeyaan ina mooga iyo waxaan anigu idin lahaa, sheekadu origigu baroorta ka weyn. Sheekadu ina mooge way ka weynta. Sheekadu ina mooge wallahi way ka weynta oo waxbaa jira. Waayo waxaa jira, waxaa la doonaya la iska daayo, idinkuna soo harado, idinkana waa laydin daayo. Oo yaa saddex aalo, saddexdaba in lagu kala dareero, hadeega kala dhaqaaqay, reer weliba inuu meeshiisa maamusho iyo in laysa soo dhiibo sida dowladaha oo wax la wada yeesho. Wallahi waa saddexdaa qaylo, qaylo saddexaadi ma jirto. Inaynu been iyo brobagande la wareegno waa laga wanaagsan yahay. Koran dhaqalena waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Gilgilasho lagugu gilgilo habarteed bay ka tahay inay kaaga go'ayso. Waa lagu daba joogaa. Ummaddanaa dhacday, ilma Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, ilma Goodir, buurta kala jaxan kuwii ka hooyeyey. Yaa aday ku taalla halkii aad geli lahayd, laakiinse dad yaryar oo masaakiinaanu meelaha istaagtaagaya aday ku taalla.
Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay baroortu orgiga kaba weyn, oo hawsha sida ay dadku u malaynayaan ama waxa la filayeyba waa ay ka duwan tahay ayaa uu taagan yahay. Waxa uu sheegayaa in hawshan oo dhanba iyo waxaan loo hamiye digleeyahay orodkan maayer ina Mooge ayaanu la dagaalamaynaa ama aanu kasoo horjeednaa. Hawshuba intaa maaha, waa ay kaba weyn tahay ayaa uu taagan yahay, oo qorshe dhisan ayaa ay ahayd oo ninkii Muuse Biixi ahaa iyo kooxdiisiba ay markaa horey usii diyaariyeen, wax qorshaysan oo loogu talagalay ah in ay markaa hawshu sidan u dhacdo. Nimankan jabhaddan iyo kooxahan ordaya iyo dadkan social media joogo iyo hawshan oo dhan, iyagu markaa Cabdikariin Mooge ka mudaharaadayay. Horta wuxuu dhahay idinku baakin gala, hawsha idinku waa idinka weyn tahay. Balse hadda saynu ognahay, Cabdikariin Mooge ayaantan dhanba hawsha isaga keliya ay ahayd, ama mawdic walba markaa looga hadlayay ama meel walba ay markaa usoo istaageen, taayirada waxa loo gubayeyba ama magaalada qayladii buuqa loogu furayay isagay ahayd. Balse Suldaan Dubad Qaal waa uu diidan yahay oo wuxuu dhahay baroorta orgiga ka weyn Cabdikariin Axmed Mooge looma socdo, ee meel ka weyn ayaa loo socdaa iyo howlo kale oo ka waaweynba. Bal waa arkaynaa.
Ninkanina waanu sugaynaa 12-kii bisha, waxba kama hadhin. Laakiinse filin adigu aad matalayso oo adigu aad u soo dhiibtay oo ciyaala aaladana aad u dirtay oo aynu isla garanayno inaynu been ku wareegaalaysan maahee, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa baasho. Yaan been Ilaahay loo sheegin, ummaddanna loo sheegin. Ummaddu waxbay ka kacdaaye. Bal habar maxaa lagu sameeyey? Bal maxaa lagu sameeyey? Sheega. Jamaadda idinkaaba weli kursigii ku fadhiye, maxaa jamaadda keenay? Lama dhaalin, lama wareejin, miyaanay ahayn ciladu? Haddaanay ka warka ahayn garan maayo. Ya Habar Awal sheekadeeda noocane. Bal maamulkiiba haddaan isla jamaaddan xagee ka timi? Ciladu haddaanay ka warka ahayn, ka warka waa korandhaqle waayahay. Marka inaynu sheeko la wareegaalaysano daciifa iyo brobagande iyo idif maahay. Waa saddexdaa xaalo: in la kala dareero, reer waliba inuu maamul samaysto iyo in wax la wada yeesho, ama buuragala ama meelo kala gala. Waa layshayaa dadkani koon xabad. Maxaan idin yidhi maalintaa bilaabay? Xabad bulukeedaa dhacday, intii kale waa dhisanta. Maxaad aragtaa? Wayna yaabayseen intii dad wax raacayay, waxaanaan raacay, intii qof walba wax loo diray, aniga kuwanaa lay diray iyo tallaabooyinkay qaadayaan. Waa hagaag. Midda kale, waxaynu ognahay magaalooyinka ilmaadeerayaalow la wada degan yahay ee dhibaatooyinku ka socdaan, ee Ceerigaaba ka mid tahay ee kasoo mid noqotay. Markii hore waa la wada deganaa oo waxay sharci dhaqan bay ku wada deganayeen, laakiin se imka sharci maamul bay isula yimaadeen. Oo waad arkayseen inankaa yaree Biciido ee yidhi labada wixii ka dambeeya la socon, waa ninka dagaalka huridinaya wey. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof walowba su'aal isweydii. Inanka Hargeysa jooga oo intuu inan yare ka yimaado Burco uu yidhahda ma hadli kartid, oo codkii waxaan kugu system Burco leedahay Yaan kaaga xukumaya halkan in adeerow dee nin yeelaya ma jiro. Reer Hargeysana yeeli maayo, reer Burcana yeeli maayaan, reer Ceergamana yeeli maayaan. Aan rumaan idiin sheegay, Hargeysa hadday wax badnow garaynayso ha soo qabato inankaa yare Deeqa Afro. Waa simbal dee, laakiinse ummadu wada degan oo shaaran halkan iyo halkan marba shaarar loo gashanayo, anigu ma garanayo taa. Ceerigaabo waa la wada degan yahay, ummad baa wada degan, dad baa ku amarka taaglaynaya, taasina qawaacibkeeda ilaada ogaada.
Suldaan Dubad Qaal hadda waa aynu maqlaynay iyo howlaha uu markaa ka hadlay iyo mawduuca socday, shaqaduna ay ahayd shaqo markaas muddo badanba laga soo shaqaynayay oo mid hadda bilaabmatay ama la samaynayay ama Cabdikariin Axmed Moogo ay dadku kaba xanaaqsan yihiin ama ay kuba kacsan yihiin inaysan ahayn. Balse arrinkaasi waa mid raadtirtirasho ayuu dhahay oo waa lagu raadtirtiranayaa, hawshuna markaa isaga ka weyn, iyadoo aynu weli ognahay weli in markaas aan Cabdiraxmaan Cira xukunkiiba qaban oo aan waxba markaa laguba xil wareejin. Waxaan oo dhan marka iyo sababta ay u socdaan iyo dagaalada markaa Ceeri Gaabo dadka inta weerarka lagu qaaday sida idabdarrada, kadibna xaaladii hadda ay xumaatay oo isbedeshay, waxaa magaalada Hargeysa ka socda iyo jabhadaha markaa meel walba kasoo dhawaaqaya ee beel keliya markaa iyagu ku kooban, dadkiina intii kale ay ka takooran yihiin, waa wax uu Muuse Biixi kasoo shaqeeyey ayaa u dhahay. Balse nimankaasi niman meel looga haraya maahan. Wixii ay dhaceen iyo wixii ay dhib geysteen iyo lacagaha ay markaa hadda dhunsadeen intaba mid looga haraya maahan. Reerkii kale marka Muuse Biixi uu kasoo jeedayna, iyagiina wuxuu taagan yahay haddaysan hawshaan markaa ka harin oo ay jidkan ay hadda ku socdaan ka joogi waayaan, dee dhibaato ayaa markaa uga imaanaysa. Ilaan meel la isku jijirinaya maanta dhan, kolba habar intay meel soo istaagtay alada jabhad baa noqday, iyada oo aan xukunkii la kala wareejinba mid loo dulqaadanaya maahan buu taagan yahay. Waxaan marka dhacay oo dhanba horta Muuse Biixa ayuu dusha ka saaray. Waxyaabaha la dhacay iyo inta hawl ee uu markaa hadda inoo sheegaba maantoodba waa wax xaqiiqa oo markaa isaguna ka hadlay, isaguna uu sheegay weliba inuu daba socday baaritaankooda keliya uu iyaga markaa mar walbaba u joogay. Balse hawsha intan ku joogsanaysaa mise waa ay kasii badanaysaa? Taas ayaa isweydiin leh.
Waxaynu ognahay magaalada la yidhahdo Gaalkacyo caadi baa loo kala degan yahay, midna mid maamul lama tagto. Magaalada la yidhahdo Beled Weyn waad aragteen, buundadii liqliqato iyo udhexeeya Maraxan Weyn iyo Xawaadle, bal ilmaad reelo eega, maamul islama galaan. Waayo waxaa la eegaa waxaanoo kale qof magaalo ay ku dhacday Kismaayaa la mid ah, laakiinse Kismaayo ummadii kale oo dhan kale ayaa haqisay, sidaasay ku badqabtaa. Bal ilmaade rayaalo Gaalkacayo oo maamul isla tegaysa maad aragta? Markay arkeen inay isku baaba'ayaan oo isku rogmanayaan, ay dhaha war waxaan bal halkan naga dhiga. Ceerigaabana way wanaagsanayd oo waa kuwii xeerarka samaystay iyaguye, dee maamullaa soo dhex galay. Sababtu waa taa, annagaale iyo annagaale baa lagu wareegaya. Waa magaalo la wada leeyahay. Edebdarrada joojiya, shaaranaha isu gashanina, xeerarkiinnii iyo wixiinii la soo baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan waxaan diidayo adduunyadu hadday timaday iyadoo nafta iyadoo laygaga gooyo mooyaane inaan laygu qasbi karin. Nin weliba waa ogyahay taa. Waxaadan doonayn ama qofkaasi aadan doonayn inaad qofkaana ula tagta maaha. Ilmaadeer, anigu run baan idiin sheegaya, maakhiriyiin baa tihiin, dadaanu garanayna ma tiidin, waa wada xanuunsanaysaan, gambadhaa isugu fadhidaan. Waxaani islaamnimana maaha. Daas haysaa galbeedkaba iyagaa ka xun waayahay. Marka maxaa yaalla meesha? Bal inan yaroo xabkii hooyadii weli dhagaa kaga yaalla ayaa intuu dad sharaf iyo karaama leh ayaa intay halkaas soo fadhiistay tiri labada wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqu ma socon karo. Yaa bal ilmaad reen, mataasaanu dhegaysana, mataasaanu dad ha lagu sameeyo odhanna mayno, mana odhan doono. Noocaa xabka hooyadii weli dhagaa ka laalaado, wallaahi baanaan odhanay. Ee wax laala wuxuu yahay ee korandhaqle iyo mujrim ay sunta u dhiiyeen.
Okay, horta Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey oo ma kusii dheeraanayno, waqti badanna ma sii gelinayno, timeka ayaan inoo saamaxayn. Balse meeshaas horta waxaa inooga cad oo aynu ka haysanaa warbixin dheer iyo faallo dheer oo buuxda oo dhammaystiran cidda hawshan oo dhanba markaa ka dambeysay, waxa socda, jabhadahan la abuuray, qallaasaha iyo in dadkii markaa ay iska hor yimaadaan, dadka ay markaa danta ugu jirtay oo lacagaha u dhacay iyo waxyaabaha ay sameeyeen, adduunka ay baaba'sadeen oo dhan, dadka guryaha laga dhacay, dhulka laga dhacay, meel walba markaas bannaanka la keenay. Hawshii marka Muuse Biixi iyo kooxdii la shaqaysanaysay ee maafiyada ahayd ee ay wadeen horta bannaanka ayuu keenay oo waa u fashilay. Su-aashu marka waxa ay ka taagan tahay oo la isku haystaa, Muuse Biixi horta inuu dembiile yahay laba cal isweydiin mayso, oo.
Dadkii maatida ahaa iyo caruurtii iyo agoomihii iyo hooyooyinkii dagaalkii Laascaanood uu ku duqeeyey ee uu ku xasuuqay ayaa la ogyahay oo adduunka ka yaalla oo qoran. Somaliland gudaheeda marka lagu soo laabto, beel walba oo markaa ka tirsan beeshii Isaaq dhibaatada u geystay, guryaha uu dhacay, qaylada iyo buuqa iyo waxa ka socdaa meel walba ayuu ka taagan yahay iyo wixii uu dhacay ee uu sameeyey. Reerkiisa arrinkani wiilashiisa dhibaatada geystay baynu ogeyn, reerkiisa miyay gaadhaysaa, ma effect garaynaysaa? Taas ayaa su-aashu ka taagan tahay. Balse in Muuse Biixi maxkamad uu fuuli doono oo la qabsan doono waxa uu sameeyey, horta taas waa mid sharciyo, cid diidi kartaa ma lahan. Maalinta uu xukun ka dego ayaa maba iska jooga hadduu rabo, laakiinse waa qasab, dhibaatadii uu geystay waa lagu qabsanayaa oo waa la soo diinaya. Wax walba oo uu sameeyna caddayn baa u taalla oo gacantii lagu hayaa oo cid walba ku caddaynaysaa. Suldaan Dubad Qaal intuu ka haya keliyaaba xitaa maxkamad ba ugu filan iyo in markaa lagu xiro ama xukun markaas lagu rido oo la marsiiyo. Hawsha ilaa iyo Ceeri Gaabo ilaa iyo Hargeysa dhibaatada ka taagneyd, dilka, boobka iyo dhaca iyo wax walba oo la sameynayay, iyo in markaa Somaliland iyo maamulkii Khaatumo East xitaa hadda tan taagan Ceeri Gaabo in uu isagu ka dambeeyey hawshuna from A to Z ba waxa uu waday isagu mid markaa mas-uulka ahaa. Kolley waxaynu sugnaa waa update-ka dambe iyo wax cusub ee markaa kusoo kordha. Kolley waxay ahaataba arki doonaa. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa videogan video ku xigayo waxa update isugu maadna insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.